Maamulka gobolka Banaadir ayaa goor sii horeysay wadooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu ka hirgeliyey goobo dadka ay ku sugaan gaadiidka dadweynaha. Goobahan boosteejooyinka ah inta badan waa kuwo haawanaya oo dadku ma isticmaalaan. Haddaba maxaa u sababa? Waxaa Goobjoog uga warramay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Boosteejadan waxa waaye, waxaa horta arrimaha gudaha waaye, siiba taraafikada, fiish taraafiko iyo booliiska iyo maaragtay guddoomiyaha gobolka, arrin ay ka wada shaqeeyaan xagga gaadiidka oo dhulka ah. Marka waxaa muhiim ah meelaha goobaha hadda ay sameeyeen oo maaragtay boosteejooyinka dadku ma wada yaqaanin. Waxay u baahan tahay in wacyigelin badan loo sameeyo. Boosteejooyin annaga dalka markuu nabad ahaa, waagaan ardaydahayn oo yararayn oo aan ku soo gaarnay nabadda, waa xoogaa iftiin yaraan ka haysanaa, arday yaraan ahayn. Marka boosteejooyinka bi'elo waaweyn ay lahaayeen oo sida basaska oo kaleeto oo loo goosanayo xaanshida canshuurta ahayd, minishiibiyada dowladda hoosaa lahayd. Marka hadda dadka wacyigaas oo dhan ma hayaan, laamiga iska soo dhex istaagayaan uun keliya. Marka baabuurka gacantaa loo haatinaa, kaa kuu istaagaa waa marka boqolaalaa socota baabuure. Marka waxyaabaa isku dhac badanaa ka imaanaya.
Mustaja magaalada Muqdisho ku taalo, maxaa yeelay aniga waa 10 sano daruulahay, baabuur ha dhihin, bajaaj ha dhihin, waa isku dardarka 10 sana ah. Saa daraaddeed weligay maqal mustaja meel ku taalo.
Wax shaqeeya waa yar yihiin, meelo meelo dhif oo qolooyin xayeysiin iyo wax ay ku dhegsadeen waa inta badan waa jabeen. In badan aragnay dadka ma isticmaalaan inta badan. Waxaan u malaynayaa inay ugu baqayaan inta badan xayeysiinaa ku dhegeen wax dad gooni ay u leeyihiin yihiin meelihii ayaga loogu talagalay inaysan ahayn, saas inay aaminsan yihiin aan u malaynayn aniga.
Sidoo kale, waayojoog u soo joogay xilliyadii dalka ay ka shaqayn jireen boosteejooyinka waaweyn ayaa sheegay in dadku u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo amaba la baro muhiimadda boosteejooyinka.
Aniga waagii Siyaad Barre waxaan ka mid ahaa raggii bi'elka waday oo bi'eladan wadi jiray aniga. Inkastoo xadgudub jiray, haddana meesha boostooyinka waa la istaagi jiray, waa lagu nasan jiray, waa la hadda dadkan waa hab casira laga dhigo oo muraayado iyo qurux ayaa laga dhigay oo shirkado gaar ah isku xayeysiinaya. Dadkiina maba yaqaanaanba. Waxaaba laga yaabaa inay jijabshaan muraayadihii, inay jabshaan maba yaqaanaanba dadku. Dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin badan loo sheego oo la yidhaahdo war meeshan waa meel muraayad ah, waa qurux, iska jebinina, fariista, wax ku suga. Yacni dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan bay u baahan yihiin oo dhinaca gobolka Banaadir ayay arrintaas ila jirtaan u malaynaya. Aniga haddaan ardada wax baratay waxaan ugu baaqi lahaa inay waddankooda bilicda inay ka qayb qaataan maadaama ay wax barteen oo meelahaas ay ilaaliyaan, ayna maaragtay waxbarashadoodana ku daraan in meelahaas la ilaaliyo oo bilicda beledka laga qayb qaato oo maaragtay aan magadii la iska hadlayn, qashinka laga aruuriyo oo dadku iskaashadaan.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.